Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij cusub oo lagu soo kordhiyey Dalmar Energy. Saad horeba u ogeydeen, barnaamijka companyga Dalmar Energy waxay soo kordhiyeen barnaamij la dhaho Tender, oo ah barnaamijkan bartan ku yaalla ay ku qoran tahay My Tender. My Tender waa barnaamij xagga muddada ka gaaban gas and oilka, wuxuuna soconaya muddo 31 cisho ah. Lacagta la deposit garaynaya markaas waxay ahayd $25,000 ayaa ugu yareyd iyo wixii kasii sareeya. Saad aragtaanba halkan bay ka wada muuqdaan. Marka lacagta faa'iidada ah maalin kasta helaysaana way kala duwanaayeen, iyadoo marka ay ku xidhan tahay lacagta marka aad deposit garayso. Marka $25,000 baa ugu yareyd. Kadib mushkilad amba dhib bay nagu noqotay haddaanu nahay tiimka Soomaalida ah amba kooxaha Soomaalida ah ee ku xidhan companyga Dalmar Energy. Marka tiimamkayga naga sareeya ee leaderadayada ah baa companyga la hadlay oo codsi u gudbiyey, kaasoo ah in lacagta laga yareeyo, maadaama communityga ku xidhani ay yihiin dad Soomaali ah aanu awoodin 25,000 iyo wixii ka sareeyaba, in lacagta loo soo gaabiyo oo barnaamijkaas isla tenderna looga faa'iideeyo. Ugu dambeyn way soo aqbaleen leaderada codsigoodii, waxayna kusoo dareen wax la dhaho tender pool. Haddaad iminka xaggan tagtid oo tagtid meesha ku qorantay open plan, qaybta gas and oilka qaybteedan dambe waxay kusoo kordhiyeen pool. Marka poolkaas waxaa la dhahaa tender pool baa la dhahaa. Lacagta la deposit gareynaya waxa ugu yar $1,000 baa ugu yar. Waxaa maalin kasta helaysaa faa'iido 1.5% Okay, marka haddaynu ku noqono qaybtan saddexda xariijimood, korka waxaa lagu soo geliyay waxa la dhaho personal advisor, waa la taliyahaaga dhanka pool, tender poolka. Haddaad taabatid, kolley message buu kuu soo dhigay. Halkan baad insha Allah kala xiriiri doontaa mar kastaba insha Allah. Wixii su'aalaha ku saabsan barnaamijka ee tender poolka baad halka ka weydiinaysaa. Okay, tender poolku waa barnaamij runtii cajiib ah, kaasoo aad ka faa'iidaysanaysid tenderka adigoo markaa aan gelinayn $25,000. Okay, qofka markaa ku shubta $1,000 ilaa $3,000 maalin kasta wuxuu helayaa faa'iido dhan 1.5% every day. Waxaana u soconaysaa mashruucaasi amba maalgelintaasi 31 cisho. Dhammaan tenderkan wuxuu soconaya 31 cisho. Bil kasta waa dhammaanaya, bisha dambena haddana waa furmaya. Waxaa jirta iyadana qofka maalgashada 3,000 ilaa $5,000 inta udhexaysa maalin kasta wuxuu helaya 1.6% oo faa'iida maalin kasta. Okay, qofka markaas ku shubta $5,000 wixii ka badanna wuxuu helayaa faa'iido dhan 1.7% every day. Tusaale, haddii qofi ku shubta $1,000, lacagtu helaya guud ahaan marka 31-ka casho dhammaadaan waxay noqonaysaa $1,465. Qofka ku shubta $5,000 wuxuu helayaa $7,635 buu helayaa 31-ka cisho. Marka dadka lacagta haysta kunka dollar iyo 2,000 oo dollar yani ku shubanaya barnaamijka ayay maalgashan karaan ee tender poolka. Laakiin dadka kale ee boqoleyda ah, 200, 300, boqolka, afarta, shanta, lixda ilaa iyo 900 inta laga gaadhayo, waxay iska maalgashan karaan qaybta gas and oilka maalgashan karaan. Okay, marka saa ha loola socdo insha Allah saaxiibayaal. Qaabka lacagta loo soo deposit garanayo ee loogu soo shubayo Denmark Energy runtii aad iyo aad bay iskaga fududahay. Muuqaal horaan ka diyaariyey YouTube-kayga Abshir Jeex gel insha Allah, booqo, halkaasaad ka heli doontaa insha Allah, amba Telegramkayga kaalay, halkaas baad ka wada helaysaa casharada oo dhan. Tenderkana isku mid, qaabkii hore lacagta loogu soo shubin baad ugu soo shubaysaa, laakiin markaad planka dooranaysid unbaa waxaad dooranaysaa poolka. Marka xaggan haddaynu tagno, open plankan taabano, lacagta markaad kusoo shubatid waxaad taabanaysaa poolka. Poolka markaad taabatid hoos baad usoo baxaysaa, kadibna choose baad dhahaysaa, kadibna waxaad dhahaysaa continue. Kadibna continue markaad taabatid wuxuu ku geenayaa pagekan cusub. Marka $1,000 baa ugu yar, waa inay $1,000 kugu jirtaa. Haddaad $2,000 ku shubatay, waa inaad halkan $2,000 ka dhigtaa. Okay, $2,000 waa inaad ka dhigtaa. Marka intaas may ku kala duwan yihiin. Okay, kadib saa marka dhahdid xaggan oo soo soconaysaa, kadibna confirm baa dhahaysaa. Saas ayuu lacagta ugala baxayaa, sidaas ayaynay kuugu shaqaynaysaa everyday. Aad aad baan saaxiib alidi salaamaya.